Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iska leh nagu kulmiyey madashaan. Waa idin wada salaamayaa, madaxda, dhalinyarada iyo mujtamaca intiisa badan oo xafladan kasoo qeyb qaatay. Hadal badan ma jiro. Marka qofka insaanka dabeecadiisa iyo shaksiyan wuxuu yahay la qiyaaso waxaa waaye laba mar: marka uu xanaaqsan yahay iyo markuu faraxsan yahay. Caawa faraxsannahay. Qalinkaa wuxuu noogu dhacay qof mudan, Cabdiraxmaan agaasimaha. Agaasima, soo dhawow. Maamo, kheyr badan Allaha ku siiyo, xilkana Allaha kula qaado. Sida xilka aan u qaadana ma ahan, maxay waa ka culus yahay. Mas-uula lagaa dhigay, mas-uuliyaddaasna maalintii yoomal qiyaama amaam Allah waa lagu weydiinaa. Laakiin waxaan aada ugu xumahay inaan dhaho madaxdeennu uma qaataan sidii la rabay inay u qaataan. Cabdiraxmaan ma aqoonin, Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Xarunta xanaanada caruurta agoonta iyo masaakiinta ah dhexdoodaan isku baran. Ilaahay kheyr ha siiyo, asoo taagan wuxuu na geliyey hami iyo farxad iyo anoo insaanka. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Iimaanka yanqus wayaziid." Iimaanka qofka marna waa kordhaa, marna waa maxay hoosoo u dhacaa. Anoo madluun ah oo hawsha aan ku jira inay sii soco doonta in kale madluun ka ah oo horta niyadda ii dhisay, waa u duceynay, Ilaah u aqbalaan dhihi lahay. Maalinta xafiiska uu tagayay habeenkeediia waxay soo waca wiil gacanyaro u ah oo ii sheegay agaasimuhu inuu rabo xarunta ama qofka xafiiskiisa inuu ku furo ay tahay maxay tood in aniga uu door biday, oo anigana shaqsi ahaan ma ahee ilmahaas in maxay tood aniga aan u ololeeyo. Taas waxaa waaye aadaynoo farax gelisay in qof madax ah. To be honest, madaxdu waa iga dhuumataa, igamana qabtaan badankooda telefoon. Soomaali qurbahaas waxbay bidaan. Waxaan wataa baasboor dibadda ah, alxamdulilah, waxaan ku noolaado. Ilmahaygina waa ii koreen, waa heystaa, wixii aan dhalo waa koreen, laakiin waxaan u ololeynaya oo u ordayay waa ubad Soomaaliyeed. Qofna kuma eeday, anaa jeclaaday, alxamdulilaah. Marka waxaan leeyahay, agaasime, waxaad u qalantaa madaxweyne, insha Allahu tacaala, waddankan inaa noo hogaamisid adoon dan kale rabin, inaa maxay ahaytood aada jeclaysatay, inaa maxay ahaytood ilmaha aan haaya aniga waxay isugu jiraan ilmaha aan naqaano ayagoo xuduntoodii la dariiqyada laga helo, agoon aabihiis dhintay, agoon iyo rajo mid isugu jiro, mid agoon aabihiis nool yaha ah, maxay ahaytood ilmo maxay ahaytood cido fuqaraa ka dhasheen, balwadna ay sii hesho agoonnimadii iyo faqiirnimadii balwad ugu darsantay. Marka cidaan ku dacweynaya ma lahan, hawshaas anaa jeclaystay, anaana galay, alxamdulilah, waana ku faraxsana inaa maanta anoo dariiqyada Muqdisho wallahi socdon aqoonin, "Maama ugaa, see tahay? Ma fiican tahay? Sokorta see ka tahay?" "Waa fiicana maama." "Ima taqaanid miya maama? Ani maqaayadaanaan ka shaqeeyaa ama dukaankaanaan ka shaqeeyaa, waxaana ahay, waxaan kusoo kora xaruntaadi. Ha u naqan maandooriyaha ay dhahdana uma naqanin maama." In la idho horta waa ku faraxsanaya, alxamdulilah. Marka waxaan dhihi lahay dadka inta u badan dhalinyaro waaye. Dhalinyaro xil haddii la qabto laguma waaro. Markaad haysiin masaakiinta iyo dadka idiin baan telefoonka yaan laga dansanin, yaan la diidin, ballanqaadna ha sameynina. Meeshaana wasiiro badan iyo xildhibaano badan waxay ballan ku qaadeen inay xataa qaarkood mushaarkooda bisha ay wallaahina sii doonaan. Telefoonkiina waa ay diideen. Waxaaba ka daran balaa qaarkood markaan arko dadki kaloon qaraab u weydii lahay ilmaha ma weydii karo, waa indhihi uu igu magaciiseyna. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Cabdiraxmaanna waa u duceynay, insha Allah ducadeennana waa kace. Agoon meesha nabiga naga istaajiyay waa ognahay, galab casir ah 166 qofood qofay faataxada u akrisay, qof markii hore duceysnaa waalidkiis u duceeye waaye. Agaasima, soo dhawaa waan ku leeyahay.
Jazaaka Allah khayr. Inta madaxda noo magacaawdana khayr Allaha siiyo, idinkana jazaakum Allah khayran. Waa iloobe farsamada gacanta magaalada u baahanta oo wadankana u baahan yahay. Agaasimahana wuxuu noo ballan qaaday 60 qofood oo ardaydeyda ka mid ah in maxay ito uu farsamo gacan naga saacido. Jazaaka Allah khayran kule agaasimo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.